Maxamed Nuur Jilay 20, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Marba hadduu Jilay taabtay, Aadan Madoobe waa la ridayaa insha Allah. Annagaaba ka shaqaynayna sidii loo ridi lahaa. Markii hore sheekada markay kululaato hala difaacaan dhihi jirnay. Odaygan Soomaalina uma roona, islaamnimadana uma roona, Digil iyo Miriflena uma roona, statena uma roona, federaalna uma roona. Marka mar hadduu sidaasi yahay, Jilaay iyo dadkaasi oo macnihii wadaniyadda ay ku jirto, soomaalinimada iyo maylanimada la og yahay, haddii uu leeyahay waan xanibayaa, waa cadow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, dembiyadii Tuun iyo Toroboro uu ka geystay oo kumanaan wiil oo Digil Miriflaa uu isku gooyey, $100,000 inta la sarifayna dowladnimadii Jabuuti geeyey, Raxweyn macnihii Shabaab u dhiibay, Robow iyo tiimkaasi, tii aan islahayn u cafiya. Marba hadduu Doctor Jilay iyo Xasan Cabdinuur iyo ma arkayse macnihii xildhibaanada wadaniyiinta ah waan xanibayaa uu leeyahay, waa lala futagedinayaa insha Allahu tacaala. Aadan Madoobe difaac male, wax la difaaca maa. Waa ninka ilaaladiisu markii uu dhoofayo 20 20 dollar siiyo, gacantiisii shilinka hadduu ku jiro hoos haddii laga soo dharbaaxo ma ka dhacayo. Gacan adeeg dadkii naftiisa ilaalinaya, kusimihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii markuu Yurub aadaya ama America ama uu u dhoofayo Carabaha, 20 20 dollar isagoo jaraynayuu dhiibaa. Waa ninka mooshin marka loo keeno, mooshinka laaluushka uu ku qaadanayo macnihii xabad xabad u tirinaya, dhahaya $200 baa dhimanaha lagu soo daro. Aadan Madoobe haddii xisaabtiisii maanta Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dadkaasaan xanibay warqad uu soo saaray, wa shamsi baan ku qaadaynaa. Wallaahi ma la difaaci karo. Qofka difaaca oo Digil iyo Mirifle ahna waxaa weeye qof isaga macnihii intuu godin qaatay bawdyaha isku gooyey waay. Ha, qof isaga bawdyaha midida isaga jaraayo waay. Aadan Madoobe arxan male, Aadan Madoobe kuma yaqaano. Ha, marka qodobkaasi inaan aad u ogaano muhiim waay. Warqadda macnihii waa ay dheedhahay, ma arkayse, wabilaahi tawfiiqa ku siixan, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq ayaa ku siixan, Aadan Madoobaa ku siixan, koobi maahan. Waaya, war saxaafadeed Arbaco, xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qoray: shirka golaha wadatashiga qaranka NCC oo si rasmi ah uga furmi lahaa magaalada Muqdisho beritoole ayaa kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka waxa ay go-aamiyeen in shirku qabsoomo maalinta Isniinta ah ee 5-ta bisha Maajo 2025-ka ku beegan. Oo haddaayay markaan soo galay lifeka maxaan kugu sheegay? Shirkii wuu baaqday, beritoole furmi lahaa 1-da bisha May. Waaye, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dad kala duwan oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Haa, shaqadan ku jiraa. Dadka raba idaacaddan inay ka warramaan waa ay fara badan yihiin, waa soo dhaweyneynaa. Haddaan neeftuuro macnahaygu maana inaan daalanaya, laakiin xoogo waa la ii dhuujiyey, hadhaadha wey xaalka hadda, laakiin waa ka fiicanahay. Rabulciza caadilsanaa oo ammaan badnaa weeye xaaladda. Ilaahay aad aad buu ii jecelyahay aniga, laakiin anigaa caasiya, shaydaan baan ahay. Low Ilaahay suu ii jecelyahay. Jugjug meeshaada joog ayaa idaacadda jooga. Jugjug, ma joogtaa?
Haa, maalina waa ku maqlayaa.
Waay, Jugjug, maxaa kaaga baxaaya? Aadan Madoobaan saaraynaa. Marka Aadan Madoobe cid kale intuu ka soo baxay, xildhibaanadii stateka Maryland ka soo jeeday ee halgamayaasha ahaa sida Doctor Cabdirashiid Jalai buu wuxuu leeyahay xanibaadaan saaray. Ninkaasi abaal muu leeyahay? Ninkaasi nin la difaaci kara ma yahay? Soomaali weyn haddaan ka imaano.
Aadan waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku aafiyo. Runtii haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya, markaa habeen hore adiga aad soo gashay adigoo taa hayso, haddana oo wadaninimada kaa muuqato, oo runtii dhegeystayaal badan ay la soo xiriireen oo faataxada kuu soo mareen.
Maasha Allah.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Taasaa naga badan.
Runtii Maalin ha Maalin haddii lagu waayo
Faatixo. Faatixo. Nebi Maxamedaa loogu mana sheegtay, adigu faatixaan ku siinaa la yidhaha Raaraacin niyow, macnihii Yuhuud iyo Nasaaro iyo xoolo adduunyo ha raaraacin.
Salaam.
Faatixa lagu siiyey, faatixa qof la siiyey muxuu kaloo u baahan yahay?
Ha, marka waad dareemi kartaa ilmo oo agoon ah haddii iyagoo gaajaysan la yidhaahdo raashinaa idin keenaynayo meeshan fadhiista, markasta waddada ay fiiriyaan. Marka dhegeystayaasha lugeeya dhammaan haddii lagu waayo saas oo ah hilidkaasaan wada fiirinaa. Marka insha Allah mar dhow Allah nama kala gooyo, Allah ku aafiyo.
Amiin.
Midda kale Soomaalida dhammaanna waan salaamaya. Horta waxaan rabay Aadan Madoobe, aniga waxaan ku tilmaamay humaag. Humaaga waxaa la yidhahdaa doonfaarku markuu duwabo oo indhoolo noqdo, humaag baa la yidhahdaa. Marka Aadan maanta waxaan ku tilmaamay sababtay tahay waa nin la yidhaahdo saas yeel. Inuu
Maanta laakiin telefoonka adoo u dhowaanaya Jugjug, maanta inuu isku dardarsamay ma moodaa, isku qasmay, hebel lug baa la'dahay fariiso, hebel calooshaa ka weyn tahay fariiso.
Maya hadde waxa waaye sharciga ma yaqaano meesha, aqoon kumuusan imaan, qabiil uu ku imaaday. Hadde qabiilkii uu ku imaaday ayaa cawada soo fargashaday. Marka bal fiiri, wax walba uu soo qaribay. Maanta waxay taagan tahay Xasan Cabdinuur iyo Begedi iyo Cabdirashiid Jilaay meel aan rahween xiniyaheedu taabtay. Marka meel aan rahween laga taawanayn uu taabtay, sababtay tahay waa dadkii
Kuwii waddaniga ahaayuu soo qabsaday, weliba kuwii waddaniga ahaa oo dabadhilifka aan ahayn aan xanibayuu yidhi.
waa kuwii Abgaal iyo Habargidir ay ku eewoobeen oo ayaga u dhuunteen, ii sheeg, Etoobiyaanka ama Oromada u dhuunteen, 25-ka ku jiraan. Bal meeshuu taabtay bal fiiri marka
Waa kuwii dabadhilifnimada laga waayey oo stateka difaacayey oo ma arkayse wadaniyadda Digil Mirifle ku gogo'day waayo kuwa uu leeyahy waa xanibay. Ka war.
Ha, laakiin way sal dheer tahayo, meel dheer baa laga hagaayo. Waxay salka ku haysaa
Weliba miiskuu ka yeerinaya, maaragtay wiiska yaa ii dhiman ii fiiri saasuu dhahay, ma xastaa?
ninkaana Ha, maya, nin baa sii qoraayay, asaga ka dhawaaq un baa la dhahay, ninaa hoos ka qoraayay. Marka meesha waxaa saas yeelayo Cabdiasiisaa booday mogta, Cabdiasiisaa booday. Cabdiasiis hadduu boodayna, Cabdiasiis barabaganda kalena waa lagu fidiyaayo, qolo oo dhalinyaro rahween intii lacag la siiya ayaa maalmahan dacaayad ku wado Cabdiasiis maamulkiisa iyo Baydhabo iyo xabsiyada iyo waxba ay ka sheeg sheegaan. Marka tii baa asagana la yidhi meeshan ka dhaqaaji. Marka asaga ayaa marka gacmihiisu isku goynaa.
Marka Jugjug adoo telefoonka u dhowaanaya, dee raggii oo statekan difaaci lahaa, waddaniga ahaa, golaha shacabka yaysan imaanin ka difaacin macnihii statekan haddii lagu duulayo, macnuhu sow sidaa maan Aadan Madoobe gacanta lagu jaraayo Digil Mirifle soomaan warqad loo soo dhiibay Jilaa iyo markuu leeyahay waa xanibay, macnuhu sow sidaa maaha?
Marka Xasan
Yacni bogadii iyo
Aadan aawadu addaystay wuxuu yahay aan ku dhahay, aawu addaystaan ku dhahay. Aadan markii hore sharaf inuu hadda waxaa u roon inuu intuu baarlamaanka isugu yeero ama guri isku soo xiro inuu warqad asilaad uu qoro. Hadduu qori waayo, sharaf daradii waxaan ka cabsanayaa sharaf daradii ku dhacday ninkii oo Libya haysay oo kale inaad ku dhihi doontaan umalaynaa, meesha kuleetig lagu soo qaban doonaa umalaynaa. Marka waana kuwana dila kuwa asaga hadda diraayo oo isku hadlaynayo, war Xasan tala ma hayo, war Hawargidir tala ma hayso. Way ka soo dhamaatay xaqiiqda Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Yaa wadani howay Soomaaliya maanta taagan tahay. Soomaaliya hili qori lasu hinjimaayey iyo hili anisayda i yeel la dhahayay dowladdan macriifo iyo isgarabsiin iyo anaa igu fiican iyo intaan 3 sano ay kusoo gaartay wax u hara oo Ilaahay abuuri male, sakhaday taagan tahay. Aadan maanta waa eewoowey, baarlamaanka wuxuu kusoo wadayna waa la ogaaday, ayagaana intaan soo gaarsiiyey xildhibaanada, ayagaana intaan soo gaarsiiyey. Marka fariinaan diraa, aniga fariinaan diraa, waxaan fariin u dirayaa dhammaan xildhibaanada, ama muxaafid ama mucaarad. Aadan dadka soo dhisay waa Puntland iyo Jubbaland. Xasan dadka soo dhisayna waa Puntland iyo Jubbaland. Ayagii ayaa or Soomaalina ayagaa istusay. Aadan meel uu kusoo laaban karo ma laha. Qofii od lagu booteenayay Majarteen iyo waxaa madaha laisu geliyay Ogaadeen. Ogaadeen asaa wax ka ansixiyey. Wixii shalay uu dhisay ayuu maanta uu dimin rabaa. Xasan asaa dhisay dastuurkiina, haddana asaa mariyey oo Ogaadeen marinayay.
Majeerteen waa diideen, Ogaadeen waa loogu digay, waxaa la yidhi waxaan ka joog baa la dhahay, way diideen. Haddana waxa waaye iyagaa daba ordaya, haddana iyagaa daba ordaya. Marka xildhibaanada kale oo hadda Aadan Madoobe garab taagan ama xildhibaanadan kale hadda uu ku oorinayn, wallaahi oo bilaahi cotolahi, maalintiina waxaan leeyahay sidii ii sheeg, ambaha markii la cuno lafta waa la iska tuuraa, sidii ambahaas oo kalea laidin tuuraya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay sharaf. Haddaad siyaasi tahay, haddaad baarlamaan tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad shacab tahay, sharafkaaga waxa uu ku jiraa sida ninka walaalkaa ah aad u qaban lahayd. Hadduu xumaan ku socdo qabo, haddii wanaag ku socdona difaac.
Waay. Jugjug meeshaas joog, laakiin Aadan Madoobe hadda koruu guddoomiye baarlamaan noqday, sharaf kagama tegin meeshaas, foolxumada foolxumuu kaga tegay, Shariif Xasanaa ka tuurtay meesha. Marka ma moodaa sharaf daradii uu kaga tegay meeshaasi mid la mida inuu kaga tegi doono mar haddii uu xaniyo taabtay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii isaga difaaci lahaa markay kululaato stateka ka soo jeeday, sida Calabagadi, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay, sida ma arkaysa macnihii Mashruuc iyo wixii la mid ah?
Sharaf darow kaga tagaa, xataa waxaa dhici doontaa inuu wadanka uu ku noolaan waayo oo waddan kale qaxooti inuu ku noqdo ama isu dhiibo.
Isaga Holan isaga Holan uu soo sahansaday, Holan uu rabaa inuu ku noolaado.
Lacagtuu isku haleyna. Lacagtu uu aruuriyeyna waxay u baxaysaa xisaab. Sababtay tahay mar haddii maxkamad lagaaga yeero oo dacwo lagu dul dhigo, waxaan ayagaa iska daba dhammaanaysaa. Sababtay tahay Aadan qodobo badanaa lagu hayay. Maantana baarlamaanka asagoo oo buuq taagan ayaa baarlamaanka uu dhahay gacan taaga, wax baa uu yidhi ansax waaye, waxbuu ansixiyey, qodob waaye, waa qodob qabanayo waaye. Midda kale, adigoo nin mas'uul ah, kursiga oo macnaha ugu sareeya asaa ka fadhiyo. Xasan kursiga ugu sareeya ma ku fadhiyo, kursiga ugu sareeya asaa ku fadhiyo. Sababtay tahay asaga ayaa Xasan doortay. Xasan ninka doortay waa Aadan waay. Marka adigoo maanta caytamay qof uryaan ah, uryaannimadiis aad sheegtay, haddii adduun weynaha sharciga haddii loo noqdo, kan oo ay dhigteen gaaladan haddii loo noqdona, Aadan meesha waxba uma yaalo. Haddii oo diinteena furqaan loo noqdona, Aadan waa ku qaldan yahay nin magac uusan raalli ka ahayn inuu ugu yeero.
Laakiin guddoomiye baarlamaan oo dhan inuu caytamo maxaa ku kalifay isagoo golihii shacabka jooga?
Hal kelmad keliya ayaa ku filan in ay ku soo da'weeyaan. Intaasna waa la fasiraya, af kastuu ku baxaya. Marka Aadan xataa waxaan u malaynayaa inuusan dadba la kulmi doonin, hataa waxaa laga yaabaa inuusan shirba laga azuumi doonin hadduu tagano. Sababta tahay qof eedaysanaa qofna hor fadhiisan mayso. Sababta tahay sawirkaa ku dhacayo iyo shirkaasa ninkaas ka qayb gala iyo intaasaa laga carara.
Aadan Madoobe wixii hore wuxuu ahaado maantuu adduun ku fashilmay Soomaali jaa, kelmaddaas waa la fasirayaa isagoo caytamaya guddoomiyihii dhan.
Adduunka haddee waxaa fashiliyey ninka masaajidka ku soo qaylinaya, ninka masaajidka ku soo qaylinaya, ninka masaajidka ku soo qaylinaya dadka oo dhan uu rabaa inuu haar burush le inuu. Marka Aadan hadduu warqad soo saaro iyo haddii haween dhawaaqa iyo haddii maalin dhawaaqaba, asagaa ummadda istusay. Soomaalina haadaanta maanta ku jirtana asaa ku riday kursigaas asoo fiirina.
Midda kale laakiin xataa xildhibaan beeshiisa ay soo doorata ninka damcay inuu xasaanadda ka xayuubiyo Soomaali Aadan Madoobe.
Weli afligaadu ugu dare, weli afligaadu ugu dare, qabiilku u dhacay, hataa magac ahaan ma sheegin, qabiilku ugu dhacay. Hadda ninkaasay oo macnaha maxaa horta lagu dabagalay imaanaysa? Horta maxaa adig ninkan ku daba dhigay? Maxaa ku aragtay ninkan iyo adig maxaa idinka dhexeeya? Ninkan yaa wax ka dhexeeyaan? Ninkan dawladdu wax ka sheegay, waxay tahay uu sheegay, waxaasaa loo daba dhigtay soo maaha? Adi inteed ka soo gashay marka? Sababta tahay ninkan reason uu haystaa, qoraal uu haystaa, adduunku u qaybiye, afka uu ka hadlaayona waa loo qaybina, waa loo geynaa, caalamkaa loo geynaa, asaa loo yeeraa, la yidhahdaa si tartiiba meeshaan iskaga ba, hataa motion inay gaaraysa uma malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa gacmaha halis qabsado, inta oo maanta soomaalinimada jecel waddankan ha laga badbaadiyo, meeshuu u socda Ilaaha ka badbaadin karo, annagaa ka badbaadin karno. Sababtay tahay horta tabar ma lahan Aadan. Markaad hadda fiiriso xildhibaanada markay warqad soo qoreen, 2 toddobaad baarlamaankii waa uu furi waaye. Waa hadda dad yar oo isbiirsaday waaye. Marka hadday mar hore oo ayaga ninkaan meel saari lahaa, intaan maba soo gaarin. Marka annaga hadda shacabkii aan nahay, haddaan 100 ruuxoo shacab ah maanta Xamar istaagto ama adduun weynaha meel ka mid ah aan istaagno, Waxaan naguma soconayn meeshay ku eg yihiin. Sababtay tahay annagaa dowladdii ah, ayagii waa adeegayaal, annagaa noo adeegaan. Adeegaaga ma rabo, intaasaa ku filanba. War adeegaa wado ma rabo, adeegaa ima qancinin, ma i qasbi kartid adiga. Marka intaasaa, marka inaan annaga istaagno waayo, marka inaan istaagno waayo awoodooda dhanba waa intaa waayo. Marka waxaan dhihi lahaa Aadan meeshuu maanta galay meel fiican maaha, meel laga uunsanaynu ku uunsaday, asay u taalaa. Kolba kuwa kaloo banaanka joogaan oo hadda kadib oo Daamul Jadiid keeni doona.
Waay xalay laakiin xalay ergu u dirsaday Lafta Gareen, difaacuu yidhi kursiga aad saaran tahay inaan kaa tuuraaba rabaa buu yidhi, wax kale iskaba dhaaf kursiga qaladaa u fadhidaa.
Tii lafta tii Soomaaliya soconaysaan ku yidhi adiga Aadan asaga meel loo maray la laacsanaa, asagaaba la raadinaya, dadaaba asaga raadinaya, dhaqaalaa lagu, wallahi waxaan kuu sheegaa inay dhaqaale ku bixin doonaan. Midda kale, nimankan dooni waxaa jirto oo la yidhaahdo, raalli ahaada, dooni waxaa jirto oo la yidhahdo karfanta gado, dooni la dhahaa jirto oo webi lagu gudbo, gees haddaad kaga istaagto adaaba dhimanaysaaba. Marka waa qofaa ku celiya, dhexdaad kaga fadhiisanaysaa, gees haddaa u badato way kaga hoos baxaysaa. Marka Aadan doontaasuu saaran yahay ama xildhibaanada uu isku hadlayna waa sidoo kale daqiiqaday isbedeli karaan. Sababta tahay qofka haddii la yidhahdo adiga shaqadaadaad waynaysaa, ninkan haddaad raacdid dembiilaad noqonaysaa, haddii lagu yidhahdo adiga waa ka soo haraysaa.
Lafta Gareen wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisii 15-ka Meeyuu ku egyahay, wax looga daba dhintaa male, wixii raacana hala tuuruu taaganya gawar.
Waxa waaye Aniga taasaan soo dhaweynaa, aniga taasaan soo dhaweynaa, taasaan leeyahay Aadan meeshii la gaartay la gaaraysaa, laakiin Aadan waa ku daayay kuma hayso. Kulley mar dhow waad dhihi doontaa sheega de, taasaan sugeynaa. Midda kale waxaan rabay arrimaha ee Garoowe iyo Somaliland.
Waay.
Runtii waxay ayaareen turub ay ayaareen oo aan la filinaynin, wax la filinaynin maayo. Sababtay tahay siyaasadda maanta meesha dhacday waxayna bartay Soomaali nool inay jirto, dad Soomaali oo nool oo fikiraya inay jiraan. Sababtay tahay haddii oo see weeye maxaabiista ay qabteen ay Garoowe u soo dari jireen, Dhulbahantana Buuhoodle miya ama Laascaanood uu geysan jiray, oo maanta markii oo Xamar nimankan oo dhar sports loo geliyey, nimankan suudid loo taagay oo ii sheeg suud loo taagay oo boorsadooda, dharkooda, lacagtooda la siiyey, diyaaradda oo saas si toos loo kala wareejiyey. Meesha waxaa arkaysaa in oo runtii jabhad iyo dowlad in la kala noqday. Kuwii shalay la wareejinayay ama Laascaanood lagu soo waday, jabhad oo jabhad wax ka soo siisay ama jabhad jabhad wax ka soo wada waa. Laakiin kuwan waxaa u malaysaa in sidii systemka ahaa ay mareen, laakiin hal meel ay ka qaldameen keliya. Halkaas meel hadday saxi lahaayeen 100% ay noqon lahayd natiijadooda, laakiin hal meel ay ka qaldeen. Sababta tahay waxaa la rabay maxaabiistaas la kala wareejinayo inay hal saraakiil oo ku socoto laanqeyrtaas ay keenaan keliya ay ku maqaneed. Haddii la heli lahaa intaasi 100% ay noqon lahayd. Marka maxaabiis kastoo la wareejina waa ina laanqeyrtaas ay goobjoog ka ahaata. Marka hadday ay heli lahaayeen, ay ku soo xusi lahaayeen meeshaasi, waxay noqon lahayd 100%, indhaha caalamkana waa soo jiidan lahaayeen. Laakiin tanaaba waxa waaye Xasan waxay ku noqonaysaa iduugey iduugey, asagay ku noqonaysaa iduugey iduugey. Marka waxaan rabi lahaa qolada Dhulbahanto horta walaalahooda inay ka fogaadaan ma aha. Dhulbahanta aniga si fiicanaan u aqaanaa. Dhulbahanta waa dad aqoon leh, laakiin tawfiiq ma leh. Markaad fiiriso annaga iyo ayaga meel ayaga waxbay barteen, laakiin tawfiiq ma leh. Annagana waa badannahay, tawfiiq ma leh. Marka ayaga dad waalan oo garuumo watay u badan yihiin. Marka inay Soomaaliyana ku jiraan, Puntland Somalilandna ku jiraan, oo mar walba ayaga in lagu hamaasho leh waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, walaalkaa shalay adoo dhibaataysan oo madaafiic lagu garaacayo oo lagu qaybinayo 9 bilood, qofkii naf iyo maal kula garab taagna iyo magac, maanta in oo jaga oo adiga naftaada maalintii lagu siiyo maalintii kalena lagaa qaadi karo, inaad adiga magaca soo jireenka ah aad u baabi'isid iyo mustaqbalkaaga haddii aad baabi'isid, beri haddii adowgan Afarta dhinac kaaga jiro oo uu kugu soo kala fareeyo wixii kaa kicin lahaa maanta inaad adiga banaanka ka martid. Aniga waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuu wato Firdhihi keligiis, giraadada ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta inuu waanto, sababta tahay Dhulbahanta deked ma haysto, Dhulbahanta garoon caalami oo haweeney maalin shaqeynayo ma haysto. Marka Xamar muxuu ka heli karaa Dhulbahanta? Xamar waxa uu ka heli karo oo Ilaah uu og yahay bal noo sheega. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo hoogaha u maskaxroon Dhulbahanta inay u aqli celiyaan. Siyaasadda uu qaatay siyaasad ma aha, weli gaarsimuu leeyahay. Jabuuti yuusan tegin. Hadduu Jabuuti uu tago wax laga faa'iidana male. Jabuuti waxa u daba socotana waxa waaye askarta oo maxaabiista laga haysto waaye. Inta la daba socdana maxaabiistaasaa loo daba socdaa, jecel loo qabano ma laha, wax jecelna ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa maxaabiistaas intaad gacanta ka hayso waay. Janis waxaad leedahay walaalahaada dhexda aga jir, maxaabiistaasna haddaad wax wareejinaysana walaalahaaga shalay ayaga kula soo qabteene, haddana ayaga qaabkii loo deyn lahaa.